Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu kormeeray goobo looga cabsi qabo inuu ku fataho haddii uu biyo keeno webiga Shabeelle. Waryahayaga Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makaraan oo ay wehelinayaan gudoomiye ku-xigeenka gobolka iyo sidoo kale maamulka degmada Jowhar ayaa waxay kormeer ku tageen goobaha laga cabsi qabo inuu fatahaad ka sameeyo webiga Shabeelle ee xilliga uu biyaha keeno. Mas-uuliyiintani ayaa kormeer ku tegay qeybaha bari ee uu maro webiga Shabeelle, gaar ahaan xaafadda Horseed oo sanad waliba uu webiga Shabeelle fatahaad ka sameeyo. Waxa ay sheegeen mas-uuliyiintani maamulka inuu socdo qorsho wax looga qabanayo goobaha uu fatahaadaha ka sameeyo webiga Shabeelle oo saameyn ku yeesha dadka iyo deegaanka. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa uu sheegay in wax badan laga qaban doono cabashada bulshada si looga hortago fatahaadaha uu sameeyo webiga Shabeelle. Sidoo kale waxa uu bulshada ugu baaqay inay maamulka kala shaqeeyaan wax ka qabashada goobaha uu ka jilicsan yahay webiga Shabeelle si fatahaad uusan u sameynin.
Bulshada degan waaxda Horseed cabashada ay noo keeneen, ay nooga keeneen kiliga oo magaalada gudaheeda biyaha ka saaraya Faanoole iyo webiga qaybo ka mid ahoo maaragtay ayagana maaragtay ay ka muujiyeen dareen cabsiyadeed inay maaragtay haddii ay biyo yimaadeen oo kasoo bixi karaan. Run ahaantii waa sida ayn u aragnay inay maaragtay wax badan oo culeys uu ka jiro. Hadduu Ilaah yidhaahdana maaragtay culeyskaas webiga keliga Faanoole inaan mar dhow la bilaabo, annagoo maamulkayna iyo bulshadeynaba iskaashayna inaan bilaawno howshiisana, hadduu Ilaah yidhaahdo socda la bilaabaan rajeehaynaa. Midaan kale intoo webiga ku saabsan meelaha aan soo aragnay maanta oo meesha aan weli teginay, laba meelood aan tagnay ay noo sheegeen odayaasha, ayaduna hadduu Ilaah yidhaahdo hadda ka hor meeshan waxbaa laga qabtay, laakiin waxaa moodaa inay weli ay ku filnayn. Meelahaasna hadduu Ilaah yidhaahdo inaan qaabkan wax u qabanayna, hadduu Ilaah yidhaahdo aan qorsheyna annagoo maamulkayna stateka iyo heer gobol iyo heer degmo ka tasha doono sidaan ayadana u bilaabi lahayn shaqooyinkan, maadaama mar dhow la sugaayo webigii inuu maaragtay xilligii roobka inuu yimaado. Waxaan rajaynaynaa inaan hadduu Ilaah yidhaahdo aan howlahaas aan ku dhaqaaqno si aan maaragtay looga hortago waxa ka imaan karo.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.